Dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa waxa ay ka dhaceen deegaanka Balicad ee gobolka Cayn. Waryaheena Cali Dhagjar ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Deegaanka Ballicad oo ka tirsan gobolka Cayn ayaa maanta waxaa ka dhacay isoobax lagu taageerayo isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa iyo afhayeenka baarlamaanka ee maamulkaasi Khaatumo ee dhowaan lagu doortay deegaanka Saaxdheer. Dibadbaxan waxaa kasoo qayb galay ka dhacay deegaanka Ballicad ururada haweenka, dhallinyarada, cuqaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Ballicad. Waxaana fagaaraha ku yaala bartamaha deegaankaasi Ballicad lagu qabtay isoobax aad u badan oo lagu taageersan yahay madaxda cusub ee maamulka Khaatumo. Qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi Ballicad, ururada haweenka, dhallinyarada ayaa si isdaba jooga iyagu halkaasi uga hadlay.
Badan leh madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul baarlamaan ku-xigeenta marwada ah baan salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay, guul. Ha noolaato Khaatumo, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato. Nasrigii fatxu markoo kale Ilaahay siiyey, maanta dib u laabasho male. Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Calaykum Soomaali Maxamedey, calayse kuma salan madaxda Khaatumay, salaanta labaadna gudiiday u saabsantahay, salaan saddexaadna waynaad u sacaabisaan, haddaanse seegseego waynaad isaamaxdaan. Ayobaleeyayobaleeyobaleeyadaba, ayobaleeyayobaleeyobaleeyadaba, madaxda Khaatumo waxaan garu leeyahay, adduunyada nolol ku joog, akhirana jidwacan, janna fardowsana allow jar lagaaga dhigo.
Haddaanan ahay anigoo ku hadlaya luuqadda Ballicad, ha israacdo, Khaatuma ha midowdo. Khaatuma dal iyo dibadba waa la haystaa, cadow baa haysta, waa lagu soo duulay. Khaatuma danteeda ha garato, Khaatumo tii danteeda garata Allaha ka dhigo, kii israaca Allaha ka dhigo, kii guulaysta Allaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeys waxaan salaamayaa horta TV-ga Somali Channel ee noogu yimid deegaanka Balcad. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay. Waanu taageersannahay dadka reer Balcad. Waa meeshay ka asaasantay Khaatumo. Khaatumo dowladda ka horeysa loola jeeda SSC baa ka asaasantay. SC na waxay dhashay Khaatumo. Dadka reer Balcad marka weligoodba Khaatumay ahaayeen, wayna ahaan doonaan, wayna yihiin, wayna taageerayaan, muruq iyo maal wayna garab taagan yihiin. Waxaan leenahay Khaatumo way dhalatay ee ninkii ka naxay oo ka nax.
Waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato, Khaatumo ha jirto, way hana qaadee, hana ha siyaado. Waxaan leeyahay dhammaan anagu bulshada Balcad ku nool haddaan nahay dhalinyarada, aad iyo aad baan u salaamanaa, maal iyo muruqba, maskax iyo caqliba waanula garab taagaya, naf iyo maalba. Dhiigayga waanu huranaa, naftayada waanu huranaa, waanu dhimananaa. Wax kastoo Khaatumo ku dhismaso oo dadaal loogu gelayo waanu halgamanaa.
Hobalay haddaba Khaatumo way dhalatay, khayrkiina waa la helay. Khaatumo ninkii u dhididay dheefteedii wuu hayaa, ninkiise ka dhuhuntay isaga dhibaata qaba. Khaatumo dowlad weeye, dalka way xoraynaysaa. Khaatumo dowlad weeye, dalka way xoraynaysaa. Ilaahayow guusha sii geesiyada tolkeen, Ilaahayow garab ku sii geesiyada tolkeen. Go'aan bay qaateena, Rabbiyowga ku gacan sarree.
Ugu dambeyntiina bulshada ku dhaqan deegaanka Balcad ayaa taageero xoogan waxay u muujiyeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, iyagoo ku adkeeyey in uu madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo deegaanada Khaatumo gaarsiiyo horumar, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaanka Balcadna ay sheegeen inay hiil iyo hoob la garab taagan yihiin madaxda cusub ee maamulka Khaatumo. Dibadbaxan ay soo qabaqaabiyeen ururada haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Balcad, waana soo bixi ugu bilawnaa ee deegaanka shacabka ku dhaqan deegaanka Balcad ay ka dhigaan maanta deegaankani. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Balcad ee gobolka Cayn.